Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiisa, bisha Oktoobarna waa 24 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xaalka xaafadda Islii ee ay Soomaalidu ku badan tahay ee magaalada caasimadda ee Nairobi oo maanta mar keliya dhinaca kale isku rogay, kadib markii shacab cadhaysan ay guud ahaanba gudaha usoo galeen xaafadda Islii. Soomaalida ayaa aada uga cadhootay markaasi fal fool xun oo ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ee Nairobi oo loo geystay qoys dhan oo Soomaali ah. Haddaba maanta maxaa ka dhacay xaafadda Islii? Xaaladdu haatan waa sidee? Waxaa isfara saaray booliska iyo sidoo kale dhalinyaro aada u xanaaqsan oo cadhaysan oo wadooyinka magaalada markaasi Nairobi iyo sidoo kale xaafadda Isliiba isku bursanayay saacadihii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee kiiska haatan markaasi xaaladiisu ay ka taagan tahay xaafadda Islii iyo halka uu ku dambeeyey, iyo weliba faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya oo laga helaya markaasi kiiskaasi ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Weliba macluumaad markaasi muhiim ah oo iska soo dabadhacaya ayaana soo qaadan doonaa haddii baydmo. Dhinaca kale waxaa kulan xasaasiya yeeshay ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale hogaamiyaha waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo kulan markaasi ku yeeshay xarunta waddanka Ruushka ee Moscow ay kaga wada qaybgalayeen shirka BRICS ee wadamada markaasi xilligan iyagoo halkaasi isugu tegey. Waxay ka wada xaajoodeen arrimo la xidhiira Somaliland iyo dekedda magaalada Berbera iyo arrimo xasaasiya ayay isla soo qaadeen ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaa igu heliyay markaas stuudiyaha oo xaaladihii ugu dambeeyey ee xaafadda Islii iyo weliba siduu xaalku haatan yahay iyo maanta wixii dhacay iyo weliba kiiska iyo halka uu ku dambeeyey iyo waxa uu markaasi la wadaagay xildhibaanka laga soo doorto magaaladan ama markaasi xaafadan Islii ee Kamakunji, Yuusuf Xasan, oo isaguna saxaafadda la hadlay. Waxa uu markaa sheegay ayuu markaasi inoo hayaa saaxiibka Cabdulaahi oo markaa la socday xaaladaha islamarkaana haatan stuudiyaha igula soo biray. Cabdulaahi, soo dhawow. Maxaa ugu dambeeyey xaafadda Islii xaaladeeda maanta? Waan arkaynay aad ayay u kacsanay, dukaamadu way xidhan yihiin, dhalinyaro iyo boolis ayaa isku dhex eryanaya markaasi gudaha xaafadda. Sidee way xaalku?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdixakiinow. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa meel walba ay joogaanba. Horta maanta waxay ahayd maalin shacabka degan xaafadda Islii loogu baaqay inay ay sameeyaan isku soo baxyo nabadeed oo markaasi banaanka iyo sidoo kaleeto wadooyinka waaweyn ee magaalada lagu soo bandhigayo sida looga xun yahay dhacdadii foosha xumayd ee argagaxa lahayd ee ka dhacday xaafadda Islii. Waxaan ogsoonay 2 maalin ka hor in, Cabdixakiinow, la afduubtay saddex dumar ah oo isku qoys ah, hooyo iyo gabadh ay dhashay iyo gabadh ay eeddo u tahay oo iyada la noolayd, in saddexdiiba la afduubtay oo weliba iyagoon isla soconin sida la iskugu keenay ay noqotay arrin bulshadu fajac iyo layaab ku noqotay. Kadibna markii ay sii maqnaayeen maalmo, meydkooda laga helay xaafado markaasi ku hareereysan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Dhacdadaasi run ahaantii bulshada degan xaafadda Islii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaba waxay noqotay dhacdo murugo iyo tiiraanyo ku ah. Dil keliyana maaha iyo afduub keliya mehe, intii la afduubtay ayaa la dilay oo haddana la kufsaday baa haddana jidhkoodii qaybo ka mid ah, Cabdixakiinow, lasii jarjaray. Dibadbixii maanta marka ka dhacay xaafadda Islii wuxuu ahaa dibadbax laisla ogyahay oo mas-uuliyiinta xaafadda Kamakunji ama degmada Kamakunji oo ugu horeeyo MP-ga laga soo doortaba Kamakunji, Yuusuf Xasan, oo markaasi ay ogsoon yihiin oo culimaudiinka naftarkeeda magaalada Nairobi fadhigooda uu yahay ay ogsoon yihiin. Waxaa xalayto bartiisa Facebook ama qeybta media akhbaaraadka uu kusoo gudbiyo bulshada Soomaaliyeed kula soo wadaagay mid ka mid a culimada Soomaaliyeed, Sheekh Cabdirasaaq Jiir, oo bulshada la hadlayay oo yidhi: "Berito ha laysku soo baxo 4 saac markay tahay ama 10-ka barqinimo markay tahay ha laysku soo baxo oo markaasi ha la muujiyo shucuubta iyo dareenka dadweynaha." Marka dibadbixii maanta sidii uu u dhacay waxay ahayd si laysla wada ogyahay oo dibadbax nabdoon la doonahayay inuu ka dhaco ayuu ahaa, balse markii mas-uuliyiintii Yuusuf Xasan ugu horreeyey ay imaadeen, khudbeeyeen, meeshaas ay ka jeediyeen oraaho ay ka jeediyeen bulshada Soomaaliyeed, ay la hadleen, kadibna la rabay inay shacabku ay kala dareeraan oo guryahooda ay aadaan, wax aan la filaynin baa ka dhacay xaafadda Islii oo dhalinyaro cadhaysan oo ulo iyo sidoo kale dhagxaan wata oo dukaamadii jajabinaya oo dadkii dhagax tuuraya oo muraadaha riiqaya oo haddana Soomaaliya madowga ayaa qorshahaas lagu arki jiray ee Soomaaliya ayaa xaafadda Islii aad u qasaya saacadihii lasoo dhaafay oo ilaa iyo hadda oo garab gaab aba maaragtay sii qasaya oo magaalada ciidankii iyo iyagiibaa si toosa iskaga hortegaya, taageero ayay ku gubayaan, Cabdixakiinow.
Wadooyinka waaweyn oo ay ka mid tahay wadadan dheer ee loo yaqaano First Avenue ee markaasi bartamaha xaafadda Islii marta, oo isku soo baxyadana markaasi ay ka dhaceen. Aad iyo aad bay walaac kaleeto u abuurtay dhalinyaradan didaya ee markaasi dhagax tuuraya dukaamada iyo guryaha iyo weliba goobaha muraayadaha. Dukaamo dhowr ayaa, Cabdixakiinow, la jajabiyey oo damage loo geystay. Askartuna iyadana waxa ay adeegsanaysaa tear gaska ama gaaska ama bahasha ka ilmaysiisa dadka ayay wadooyinka ku tuurayaan, oo waad arki kartaa inaga naftirkeena markaan wadada soo maraynay aad ayayna ugu adkaatay inaan wadada soo marno. Qof walba isagoo oynaya oo ilmaynaya ayuu wadadaasi ka cararaya. Dhalinyaradan laakiin waxaad moodaaba inuu ayagu tear gas xataa uusan waxba ka dhacaynin oo ay dhex bodayaan iyagii askartiiba xabad weliba nool nool baa waxa weeye lagu ridaya, oo dhinaca dhalinyarada si loo kala caydhiyo ayay boolisku adeegsanayaan. Si kastaba, Cabdixakiinow, dibadbaxyadii maanta sida ay dareenkooda u muujiyeen, sida ay uga xun yihiin shacabka degan xaafadda Islii, si qiimo badan qiiraysan, dhacdadana ay tahay dhacdo aad iyo aad ay ula fajaceen dadka degan xaafadda Islii, uga xumaadeen mas-uuliyiin, culimo iyo cid walbaba ayay ahayd. Walow dib ay ka xumaatay oo dee hadda dibadbaxyadii qaab kaleba aad moodid inay isku bedesho, dhalinyaradii iyo askartii ay wadooyinka isku cayrsanayaan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdulaahi. Waxaa la ogyahay in arrintani ay ka kacday gabadh iyo weliba qoys dhan oo la baabi'iyey oo markaas si xun loo dilay. Xagee ku dambeysay arrintooda? Mala waxay dhacday markaasi maalin ka hor arrinkan oo ay soo sheegeen baadhista booliska iyo weliba markaasi laamaha ammaanku? Xagee wax la isla marayaa? Maxaase xilligan socda? Ilaan dadku aad bay xilligan uga cadhaysan yihiin dhallinyaradan iyo dadkan waxaa dhiigooda kiciyay, aad bay uga cadhaysan yihiin waa arrinkaas.
Cabdixakiinow, waa sidaad sheegtay. Horta dhacdadan waa sidaad sheegtay oo waxay kusoo bilaabatay saddexdaasi hablood ee isku qoyska, hooyo iyo gabadheeda iyo gabadha eedda u tahay oo isku qoysa, oo xilli fiidnimadii habeenkii Isniintu ay soo gelaysay isbitaal aaday. Run ahaantii afduubka iyo inuu qof dhintaay bulshada Soomaaliyeed, geyga Soomaaliyeedba waa laysku layaa oo waa lays afduubaa oo waa dhacdooyin dhaca, laakiin dhacdooyinka aad iyo aad bulshada Soomaaliyeed quluubtooda ay ula murugaysan yihiin ba waxay tahay in hooyadan iyo gabadheeda iyo gabadhii la socotay eedada u ahayd ee isku gurigahaaba, saddexdan hablood ee isku ama dumarka ee isku gurigaaba in loo geystay kufsi. Kufsi baa loo geystay, dil baa loogu daray, haddana xubin xubin baa loo gooyey, oo arrimaha aad loola fajacsan yahay. Qof la dilay ama la kufsaday waa la arki jiray, ama qof intii la kufsaday la dilo ayadana waa la arkaayo, geyga Soomaaliyeed marar badan bay ka dhaceen. Laakiin arrinta yaab kala waxay tahay waxa loo jarjaray, waa la jarjaray baa la leeyahay. Booliska iyo sidoo kale laamaha CID da ee dalka iyo ama laamaha ay qusayso ee dalka Kenya waxa ay ku howlan yihiin sidii kiiskaasi cid dadka geystay loo soo qaban lahaa. Muuqaalo hordhaca oo lagu raadraaci karo ayaa la helay oo la xidhiidha xilligii gaarigii ay raacayeen isbitaalka marka ay joogeen, taarikadiisii, meesha uu dhaqaaqay. Macluumaadkaasi boolisku iyo sidoo kale laamaha sirdoonka ee hadda inta badanba hawsha wada waa la helay. Weli ma aysan soo saarin, laakiin akhbaaraad rasmi ah oo bulshada lalama soo wadaagin oo laleeyahay kuwan iyo kuwan iyo kuwan iyo sidan bay wax u dhaceen oo markaasi qoladan baa ka dambeysay weli lama helin. Walow warar hordhacoo soo dhacaya, Cabdixakiin, oo ay sheegayaan oo weliba inta badan bulshadu ay wareejinaya, ay sheegayaan inay jiraan raadad muhiim ah oo hadda lagu heli karo cidda ka dambeysay dilka foosha xun ee gabdhahaasi loo geystay. Waxaa jiroo kaleeto iyadana Soomaalidu waxaa way iska warawarayn badan tahay oo de way warawarayn badan tahay sidaad ogtahayba. Suuqa markaad dhex qaaday iyo odayaasha iyo dadka fadhi kudiriyada marka aad waxay leeyihiin dad famil ah ayaaba ka dambeeyey oo dilkan ka dambeeyey. Iyadana way soo baxaysaa, laakiin wax laamaha amniga ama laamaha hadda kiiska baaritaanka ku haya ay bulshada la wadaageen ma aha. Dhacdadan haddii aan dib ugu noqono, saddexda gabdhoodba markii la dilay, mid Parklands baa lagu tuuray meydkeeda oo iyadoo jarjaran baa Parklands lagu tuuro laga soo helay. Midna waxaa lagu tuuray xaafadda Section 3 ka koreysa ee Sabak ee la yaqaano Bahati loo yaqaano baa lagu tuuray. Midna waxaa lagu tuuray Machakos baa lagu tuuray meydkeeda, oo halkaas iyadoo weliba la jarjaray oo gacmaha laga gooyo, lugaha laga gooyay baa halkaas meydkeeda laga soo helay. Runaantii waa dhacdo argagax badan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa eheladii ay ka tageen samir iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo, iyagana gacan ka xaq daran baa disay Jannatul Firdowso Ilaahay inuu geeyo ayaan, Cabdixakiinow uga baryaynaa. Run ahaantii markii la dhaho shacabka degan magaalada Nairobi ee Soomaaliyeed, waa arrin walaac ku abuurtay weeye, oo weliba inta badan waxaa la hadal hayaa weliba oo dadka laga wacyigelinaya inaysan isticmaalin Bolt iyo sidoo kaleeto Faras iyo aababkan maaragtay shirkaduhu ay leeyihiin ee Taxifyga loo isticmaalo inaan la isticmaalin baa aad iyo aad looga digaya. Haddii xataa isticmaalayaanna, inay markaasi koox badan ay isku raacaan oo rag iyo dumara, oo markaasi aysan dumarka keligood aysan dalbanin. Marka hore xaafadda Islii iyo sidoo kale agagaarka magaalada Nairobi dadka degan ee Soomaaliyeed waxay aad iyo aad u isticmaalaan, oo in ka badan inta ay isticmaalaan tagsida caadiga, ay isticmaalaan Taxifyga ama waxa la yaqaano Uberka ama onlinekaadu, aababka onlineka ee tagaasida laga dalbado ayay aad u isticmaalaan. Culimada iyo sidoo kale waxgaradku waxay aad iyo aad dadka uga wacyigelinayaan inaan la isticmaalin oo la yareeyo isticmaalka Uberada iyo sidoo kaleeto taxifyada sidii hore loo isticmaalaya, weliba khaasatan dumarka ayaa aad looga digaya. Haddaan dib ugu noqono, Cabdixakiin, waan soo dhaafnay MP-ga Kamukunji Yuusuf Xasan oo dibadbaxyadii maanta qayb ka ahaa oo dadweynaha kula hadlay bartamaha xaafadda Islii, waxa uu isaga dhinaciisa uu faray bulshadu inay feejignaato oo iska jirto, oo wadanku wuxuu galay isbedel siyaasadeed ayuu galay, oo khilaaf baa soo taagnaa oo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa u dhexeeyey ayaa jiray. Xaalad adag buu dalku yuu galay bilihii ugu dambeysay. Sidaas awgeed inta wax laga saxayo, dowladdu waxay wadaa xarkaha in loo jaro xidhiidhyadii iyo sidoo kaleeto meelihii badnaa ee horey ula lahaa madaxweyne ku-xigeenka oo kursiga hadda laga qaaday oo xasaanadii laga xayuubiyey. Sidaas awgeed wuxuu leeyahay ha la isdejiyo, bulshaduna ha isdejiso, hana feejignaato, amnigana ha kala shaqayso laamaha amniga. Cid walba oo markaas la tuhun lala xidhiidiyo ama laga shakiyo, laamaha amniga ha lala soo xidhiidhiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Wuxuu sheegay in ciidamo badan uu xaafadda Islii keenay, ay ilaalinayaan amnigooda, ay ilaalinayaan. Sidaas si lamidana loo baahan yahay in bulshaduna ay booliska iyo ciidamada ka shaqeeyanaya ammaanka xaafadda Islii iyo Kamakujiba, degmada Kamukunji isagu MP ka yahayba, inay kala shaqeeyaan shacabka oo ay garab ku siiyaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, saaxiibayaalkaasi wuxuu ahaa saaxiibka Cabdulaahi oo isagu aad usoo indheindheeyey arrimihii kala duwanaa ee ka taagnaa saacadihii ugu dambeeyey xaafadda Islii ee Soomaalidu ay ku badan tahay ee magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.